In anaga zinada number one aan ugu jirno dalkani Kenya. Gaalada ayaa la tilmaamay, lama sheegin, laakiin Mandera number two ayay ku jirtaa. Taas halkee bay ka imaaday? Waa su-aal u taalo magaalada Mandera. Marka haddii aan ahnay dhalinyarada magaalada Mandera, kuma raali noqonayno, raalli kama nihni in ama annaga ama dowladdeena u ogolaato dad anaga dhib noo keysanayo. Waxaa horta meeshaan aan idinkugu yeernay maanta meetingkan waxaan u qabanay waa dhalinyaro magaalada Mandera in ay wax u qabtaan laga rabo, oo wax la qabanayo waxay tahay diinteenna Islaamka sidee aan u ilaalshanaa, dhulkeenna amnigiisa sidee baan u ilaalinaa, iyo waxyaabaha quseeya mustaqbalkeena iyo mustaqbalka bulshadeena. Awalan, dhankani diinta haddii aan ku bilaabo, waxaa jirto department annaka naga mid ah dhanka dacwadda ah oo youth ka mid ah oo u xil saaran dhankani muxaadarooyinka. Departmentkaasi oo la bilaabay 4 sano ka hor. Marka insha Allahu tacaala waktigan aan maanta joogno waxay tahay waktigii sanadkii afraad uu noo dhammaanayo, oo ilaa laga soo bilaabo kooxdaasi markii la aas-aasay hadda waxaan ka joognaa 4 sano. Dadkaas oo magacooda la yiraahdo, organizationkaas magaciisa la yiraahdo Show Me the Real Path, saad ka arkaysaa qoraalkan. Intaasoo sano ayay soo shaqeynayeen. Midda kale, 4 sano, 4 sano ayay ahayd middaasi, laakiin 2 isbuuc ka hor culimmadeena magaalada Mandheera ayaa fadhiisatay. Waxay dhaheen diinteenna hoos ayay u dhacday, fasahaadkii ayaa batay, dhulkeena amnigiisa ma wanaagsana. Dadkii keliya wax u qaban lahaa oo laga rabo waxaa waaye dhalinyarada. Marka dhalinyarada haddii aan saan u fiirino, dhammaanteenna waan hurdnaa. Waddankaani ama dhulkaani aada joogtid cid wax kuu qabanayso ma laha, waa un adiga. Adiga ayaa hadhow madax ka noqonayo. Governorga berrito soo bixi lahay waa adiga, MCA waa adiga, imaamka masaajidka waa anaga. Haye, cid kale usoo bixayso ma laha. Dhalinyarada magaalada Mandheera waxaan ogla dardaarmaynaa in ay dhulkooda ilaalsadaan, siiba dhulkii aad adiga degan tahay waa dhul adiga kuu sharciyeysan. Qof Kenyan ayaa tahay, sidee qof kale ama dad kale oo adiga cadow kuga ah dhulkaaga kaaga qaadan karaa? Sidee adigoo dhulkaani ku dhashtay laguu bedeli karaa oo laguu bedeli karaa in daroogo lagu siiyo, kadibna mustaqbalkaagii la halleeyo? Amise ma ahee mustaqbalkaagii ama ilmihaad dhali laheyd wixii kasii dambeeya la halleeyo? Waxay u baahan tahay taasi fikir iyo caqli in la fikiro ayay u baahan tahay. Marka haddii aan ahnay dhalinyarada magaalada Mandheera, kuma raali noqonayno, raalli kama nihni in ama annaga ama dowladdeena u ogolaato dad anaga dhib noo keysanayo. Culammada masaajidaha way ka hadleen. Hadda ka hor waxaa la sheegay in magaalada Mandheera ay AIDS number two ay ku jirto. Nacuudu billah, subxaana Allah. Taasi marka annaga reer Mandheera ahaan sidee baan u aragnaa? Ma ku farxaynaa mise ku marwoonaynaa? Diin Islaam ayaan sheeganaynaa, muslimiin ayaan ahnay. Nacam, sax, muslimiin ayaan ahnay. Islaamkana laguma ogo dhankan zinada in ay islaamka waxaas ay suubiyaan laguma ogo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay qofka muslimka ma zinaysan kara? Haa. Wax ma xadi kara? Haa, laakiin been ma sheego. Anagoo islaan ah sidee baan wix Allah subxaana wa tacaala ammaanada uu noo soo dhiibtay sidee baa been oo sheegaynaa? Annaga nalagu tilmaami karaa maanta in anaga zinada number one aan ugu jirno dalkani Kenya? Gaalada ayaa la tilmaamay, lama sheegin, laakiin Mandera number two ayay ku jirtaa. Taas halkee bay ka imaaday? Waa su-aal u taalo magaalada Mandera. Haddii aan jawaabteeda aan fiirino, dhalinyarada ahaan aan u jawaabno, Magaalada waxaa naguna nool dad oo sharciba aysan haysanin. Yaa u fasaxay horta taas? Dad sharci haysanin seebay u degeen oo cudurkaa noo keenaayo? Waad aragtaa, Waleyta ayaa ugu badan. Haddii isbitaalka aad tagtid, dhakhaatiirta aad wareysatid, maalin walba waxaa la keenayaa mid AIDS la xanuunsan oo la waayo qof dhiig u shuba. Ayaga laftarkooda dhiig iskuma shubi karaan, ilaa midka kale ayaa AIDS la xanuunsan. Guryaasha ayay naga shaqeeyaan, cuntada lagu karinayo kama warqabtid, ilmaha wax lagu subinayo kama warqabtid. Nafteena ayaan ku aaminay marka dad oo gaalo ah oo cadow nagu ah, dadna jecleen annaga cadow nagu ah ayaa nafteena ku aaminay maanta. Bal ra'yi ahaan haddii aad fiirisid, maxay bil walba ama 2 bil ama 5 bilood ama dhowr bilood kadib haweeneydii waleytaada guri kaa shaqaynaysay maxay kaaga tegaysaa? Oo hadday shaqo ay rabto, may kula joogto intaasoo sano? Waa un markii wax lagu hubsado ayay kaa tagayaan. Haddii la fiiriyo dadkaani, dadka cuduraadka noo keenaayo, khasaarada nagu haayo, hataa amnigeena ayay dhib ku haayaan. Oo haddii aad aragtid dadka wax dhacaayo aad fiirisid, ayaga ayaa u badan. Marka amnigeenna khatar ayuu ku jiraa kow, diinteennana khatar ayay ku jirtaa, mustaqbalkeennana khatar ayay ku jirtaa. Reer Mandheera dhallinyaradeeda waxaa laga rabaa in ay diintooda ilaalsadaan, mustaqbalkooda ay ilaalsadaan, ay ka taxadaraan waxyaabaha ku soo socda. Haddana daroogada, dadka daroogada la siinaayo 99% waa dhalinyarada, 99% dhalinyarada waayo. Maxaa daroogadan laguu siinaya? Allah subxaana wa tacaala wuu xarimay daroogada, wuxuu ku tilmaamay inay camal shaydaan ay tahay, waa la xarimay. Maxaa adiga aad u ogolaanaysaa daroogaad u isticmaalaysaa? Miyaada maskaxdaada aad u turaynin? Mustaqbalkaada miyaad u turaynin? Ya mustaqbalkaada miyaad fiirinaynin? Kama raali ahaanayno dadka daroogada noo keenaayo, hataa hadday yihiin dad Kenyaan ah, raalli kuma nihin anaga middaas. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa in ay wixii loo xilsaaray inay ka soo baxaan, oo amniga magaalada waxaa u xilsaaran dowladda iyo shacabka guud. Kuma hadlaynan dowladda ayaa amniga u xilsaaran ma dhihina, laakiin qof walba magaalada Mandheera ku nool ayuu amnigaas u xilsaaran yahay. Amniga hadda khatar ayuu ku jiraa saan arkayno. Mideeda kale, dhankaana daroogada ilmaha dhallinyarada lagu fasahaadinaayo, taasi qof walba mas-uul ayaa ka saaran, waalidka laga soo bilaabo. Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu dhahay: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyati." Qof walba mas-uul ayuu yahay. Adiga nafsad ahaantaada iska bilaab, nafsadaada ayaa mas-uul ka tahay. Waalidka gurigiisa ayuu mas-uul ka yahay. Sidee cunugiisa marka daroogo ku isticmaali karaa? Diinta Islaamka sidee gurigiisa looga saari karaa asagoo gurigaasi mas-uul ka yahay? Wallaahi billaahi, fa wallaahi aladii laa ilaaha hayru, waa lana su'aali doonaa mas-uuliyaddan hadda korkeena saaran. Maalin un baan la qabani doonaa. Ina batsha rabbika la shadiid. Anagoo Allah subxaana wa tacaala aana ka fakani karin ayaa maalin la weydiin doonaa mas-uuliyaddan korkeena saaran. Diinta Islaamka Allah subxaana wa tacaala ammaano naga dhigay, nabigeena oo nagu aaminay, annagana laga tegay ayaan hoos u ridnay, nafsadeena ayaan hoos u ridnay, mas-uuliyaddana saaray dhammaanteeda ayaan hilmaamnay. Maalin unbaa nala su'aali doonaa. Qof walba marka ha ogaado mas-uuliyaddaani saaran, ka saaran naftiisa, awlaaddiisa, familigiisa iyo magaalada Mandheeraaba.